Dadku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaalismaan, tolku magaciin ha jiro, amaan wad mudan tihiin. Dadku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaalismaan, tolku magaciin ha jiro, amaan wad mudan tihiin. Hawiye mudanaan u ahay, Hiraabna milgahan u ahay, Mudulood hormud.
Gabadhaas waa Ayaan Wadani, gabadhii Abgaal, sagaalkii Abgaal Cusmaan ammaan bay kala duldhacday, waad ogeydeen. Haddaba gabadhaasi waxay ammaanatay reerka iyada ka soo jeedo, wayna mudan yihiin. Soomaalida dadka u gobsan yay ka mid yihiin mataqaana Abgaal, dad lala darsa, dadka u fiican waya la yidhi. Kow, gabadha iyada ahayd mataqaana Abgaal way maamuuseen. Sagaalkii Abgaal intay isku tageen bay gabadhi maamuuseen. Markaasaa waxaa weeye hanti, lacag kaasha, mid mataqaanaa muxuu ahaa, jaag ah, dahab, gaari, waxoo dhanba maamuus baa saa lagu siiyey. Ka hadli maayo gabadhii Habargidir, waa ii dambaysaa, mar kale ayada falanqayn doonaa oo iyadana Habargidir ammaantay inay maamuusi doonaan. Inta kale Habargidir bay u taallaa, laakiin gabadha Abgaal ee Ayaan Wadani yaa miiska noo saaran. Haddaba maxay heshay? Waa kan wixii lagu casuumay yaan dul istaagi doonaa, hal mar ila fiiriya.
2000 maaha, 5000 maaha, 7000 maaha, 10,000 maaha, 15,000 maaha, 17,000 maaha, 19,000 ma aha. Ma 20 ba ah? Ma aha iyadana. 20,000 ma aha. 23,000 amay tahay? Ma aha. Waa
300 oo garaan oo dahaba iyo $30,000 iyo gaarigan gadaashayna yaallo, intaba waxaa hadiyad looga dhigay walaashayn Ayaan Wadani.
Maamuuska habeenka walaasheen Ayaan Wadani caawa oo kale waxaa la sugaya habeena fara badan. Runtii tolkan waxaa lagu xantaa waa imaahayaan, waase soo daahayaan. Beelweynta Mudulood ayaa caawa u dhan xafladan weyn ee halkan lagu sameeyey. Wiil iyo waalid, gabar iyo oday iyo ciroole iyo caruurba intuba uma kala harin is-abaabulkan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo si dadban iyo si xoog leh uga qayb qaateen. Runtii halkan laguma soo koobi karo ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan Mudulood ah, xoogga ugu weynna ka qayb qaatay brogaraamkan weyn ee caawa lagu maamuusahay fanaanad qaran Ayaan Wadani. Walaasheen aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha caawa oo kale inaan goobjoog u ahaano. Runtii intaani in ka badan way u qalantaa Ayaan. In badana waxaa isku daynay iyadoo wax og inaan wax u sheegno, laakiin way nagu gacan seertay oo waxay tidhaahday qofkii lagu maamuusayay ma ihi. Balse caawa waa gaadnay oo indhaha intaan ka soo xirnay oo halkaan aan keennay ayaan qasab uga dhignay inay guddoonto wixii loogu talagalay. Runtii ayaan in badan wax naga soo diidan, laakiin caawa ma hursana oo sababtoo ah hantidii walaaladeed u hadiyadeeyeen meel cidla ah ugama dhaqaaqi karto. Marka ayaa waa ku mahadsan tahay aqbalaadda iyo ajiibidda. Runtii indhahaaga ilmaa saaran, waana dareemaynaa qof walaala wax uu kugu talagalay haddana aan sahlanayn. Runtii gaariga halkan yaalla waxaa la yidhahdaa waa TX, waana modelkii ugu dambeeyey. Qiimihiisuna waa layska yaqaanaa suuqa markuu yaallo, afka ku carabaabi maayo. Waana gaari bacdiya ku dhegan, haddaa gudaha u gashaan waa arki kartaan. Sidoo kale waxaa dusha sare ee gaariga saaran dahab dhan 300 oo garaam oo dahab Singaburi ah. Marka tiim kale oo halkaana waxaa soo bax, waxay yidhahdeen mar haddii gaarigii la keenay, dahabkii isku qurxilahayd la keenay, shidaalkii gaariga iyo sanadkan dalxiiskeeda, tigidhadeedii ilaa Yurub iyo Maraykan ee kusoo wareegi lahayd, shaaftadeedii oo $30,000 ah ayaa wadnaa. Waa kuma? Waa agaasime Garaad Nasta, waa walaashan Yaasmiin iyo Kadhan ayaa iyaguna inoo wada. Soo dhawaada. Waxay wadaan $30,000, waa shidaalkii gaariga sanadada soo socda. Waxay wadaan tigidhadii ay ku aadi lahayd Yurub iyo Maraykan. Waxay kaloo wadaan Lacagtii shoobinada ay gaarigan ku soo daabuli lahayd. Marka da ayaan maalmahan haddaad ku aragtaan iyadoo taagan luuqa Taleex iyo suuqa Kaaraan iyo meeshii suuq Bacaad iyadoo ka adeeganaysa haddaa aragtaan aad iyo aad. Marka iyadoo awalba waa dhaqaneedoo waxay ahayd ganacsatay ahayd, dukaan la ahayd, dukaankaan ballaarihaynaa markaan jiro. Hadda ayaa jeeg la saxiixayaa. Magacaaga oo saddexan u sheeg.
Ayaan Xasan Axmed.
Ayaan Xasan Axmed. Hadda ayaa jeeg la saxiixayaa.
Gabadhaas waxaa weeye beelweynta Mudulood, weliba Abgaal, caawa waxay u hagar bixeen wax ay filaysay bay ahayd, waayo waxay ku faantay inay ka soo jeedo dad madax ah, dad wax fahmaya, dad aqli u saaxiib ah, dad hanti leh inay ka soo jeedo, dad nasab ah, dad wax garanaya. Intii ay sheegtay way rumoobeen. Horey ugu faantay, ay tiri dad noocaasaan ka soo jeedaa, Soomaali baan hogaaminayaa, ummad baan isku wadaa, soo ma ahayn? Maanta marka waxaa waye maalinkeedii wey, waa loo kala kiciyey gaarigii, hanti, dahab, wax oo dhanba. Aadamu wuxuu u baahan yahay maxay tahay? Aadamu wuxuu ka fikiraa inta badan guri uu dego, wuxuu hanti markaas lacaga uu isticmaalo iyo gaari uu ku raaxaysto. Inta ugu badan intaas wey. Haddii gaarigii la siiyey, lacagtiina mataqaanay dee ay guri waxay ku samaysata ku habaysato, dahabkaasna ay ku xaragooto, qaybna suuqa dib ugu celiso hadday doonto, dukaanka ku ballaarsato. Gabadhaa waa dhaqaaqda. Marka gabadhaas way u fadhidaa, saasaa lagu yaqaanaa. Gabadhan qabyaalad kamaysa hadlin. Marka runta laga hadlo, qabyaalad iyo naceeb iyo annaga idinka adag iyo unukaale Muqdisho maysan lahayn. Gabadhan waxay ku faantay un darajada ay joogto, mansabka reerkeeda, halka ay joogaan ay ku faantay. Taasna dee nin kasta reer buu ka soo jeedaa, nin kasta reer buu ka soo jeedaa. Nabi sal ly wasalam Quraysh buu ahaa, wuu ku faani jiray inuu Quraysh yahay. Anaanan ku faanaynaa inuu Quraysh uu nabigan u ahaa. Gabadhan waxay ku faantay inay tahay Abgaal, weliba Mudulood. Abgaal mee korba u yara baxday, weliba ay ku faantay. Waxaan leenahay waad u qalantaa hantidaas mataqaana reerkaaga maanta ay kugu wareejiyeen. Abgaal Cusmaan waa idii taaganna.